Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee horumarinta Denmark oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedada safarka uu ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. UK oo maamulka Galmudug u ballan qaaday in ay maalgelin ku sameyn doonto deegaanada maamulkaasi. Khilaafka ka dhex taagan qoyska reer boqor ee Sacuudiga iyo mas-uuliin xilalka laga qaaday, waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha qiimaha badan oo goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo oo aan idiin ambaqaadi doono. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, si xishmad lena aan idinkaga codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena daawada ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Wasiirkii hore ee horumarinta dowladda Denmark, Mr Christiano, ayaa dhowaan waxa uu booqasho uu ku yimid Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisan uu daaran yahay. Waxa uuna kulamo ula qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cristiano oo shalay u waramay warbaahinta Geeska Afrika ayaa isaga oo ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dalkan uu u yimid mashaariic la xiriira horumarinta kalluumeysiga, islamarkaana ay doonayaan in mustaqbalka dhow ay Somaliland ka furaan warshad lagu farsameeyo kalluunka, islamarkaana loo dhoofiyo dalalka caalamka. Magacaygu waa Cristiano, waxaan ahay wasiirkii hore ee horumarinta Denmark. Haddana waxaan halkan u joogaa in aan ka hirgeliyo warshad sameysa kalluunka oo waxaan raadinaynaa fursad aan ku taageerno kalluumeysiga, ayuu yidhi. 8 sano ka hor waxaan halkan u imid anigoo ah wasiirka horumarinta Denmark. Waxaan furay xafiiska Denmark ee Hargeysa. Waxaan aasaasay sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Taasi waxay ahayd ictiraaf ay Somaliland si wanaagsan u qabatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Somaliland ay si wanaagsan ay u socoto. Wasiirkii hore ee horumarinta dowladda Denmark waxaa kale uu sheegay in hadda ay arkayaan fursad wanaagsan oo lagu horumarin karo waaxda kalluumeysiga ee Somaliland. Waxaan aada u arkaa fursad weyn waaxda kalluumeysiga ee Somaliland, waana sababta aan halkan u imid. Somaliland waa saaxiib, haddana waxaan doonayaa inaan xoojino saaxiibtinimadaas, ayuu yidhi. Waxaan kulamo muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, wasiirka maalgashiga. Kulamadan oo dhami waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo miro dhal ah, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Madaxweyne Muuse Biixi sida uu inoogu taageeray shaqadeenna ama horumarka aan ka wadno horumarinta kalluumeysiga, wuxuuna muujiyey taageerada iyo dhiirigelinta hawshan aynu bilownay. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay arrimaha kale ee Somaliland, waxaan rabaa in aan ka furo Somaliland warshad soo saarta kalluumeysiga si loogu dhoofiyo dalal kale. Waxaan rajeynayaa in kalluunka laga soo dhoofiyo Somaliland lagu cuni doono dalka Denmark, isagoona intaas ku daray in maalgashayaashu ay yihiin shirkad waxaana lagu magac daray FIU, taasi oo horay 3 bilyan ugu maalgelisay 100 dal oo dunida ka tirsan. Somaliland ayaana noqonaysa dalkii 101aad ee dowladda Denmark ay ka hirgeliso mashruucan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, UK ayaa u ballan qaaday maamulka Galmudug inay kala shaqeyn doonto horumarinta mashaariic dhowra oo laga hirgeliyo deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa la kulmay safiirka UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Bin Fanger. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee Soomaaliya iyo sare u qaadidda mashruuca horumarineed ee hay-adda UK ay ka wado dowlad goboleedka Galmudug. Sodor Bin Finger, safiirka UK ee Soomaaliya, ayaa hogaanka dowlad goboleedka Galmudug ku ammaanay shaqada fiican ay qabteen muddadii yareed ee xilka ay hayeen. Waxa uuna ballan qaaday in UK ay si dhow la shaqeyn doonto Galmudugta cusub oo uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna kulamo kala duwan uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Khilaafka ka dhex taagan qoyska reer boqor ee Sacuudiga ah ayaa waxa uu sababay in mas-uuliyiin ka tirsan qoyska xilalkii laga qaado. Kadib khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha qoyska reer boqor ee talada dalka haya ayaa waxa ay ugu dambeyntii ay sababtay in xilka laga qaado saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga. Maxamed Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, ayaa shaqada ka eriyey wiilka Amiir Fahad Cabdilcasiis oo ah ku-xigeenka barasabka gobolka waqooyiga dhaca ee dalka Sacuudiga ee la yidhaahdo Al-Jawf. Wareegto kasoo baxday Boqor Salmaan ayaana lagu sheegay in xilkan laga qaaday Amiir Fahad binu Turki oo ahaa taliyihii ciidanka isbahaysiga ee Sacuudiga ee hogaaminaya ee howlgalka ay ka wadaan dalka Yemen. Shaqo ka eerinta wiilkan iyo aabihiisa ayaa sii xoojisay khilaafka ka dhex taagan qoyska reer boqor ee talada dalka Sacuudiga haya. Waxay saraakiisha wajahayaan baaritaano ku aadan eedeemo ku saabsan wax isdabamarin heshiis maaliyadeed ah, sida ku xusan wareegtada kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga dalka Sacuudiga. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlay arrimaha maaliyadda. Si hayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan fogaan arag ah la yeeshay madax ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu uu yahay dalka Masar. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii qaar ka mid ah dowladaha Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya uga cafin lahaayeen deymaha ay ku leeyihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kusimaha ah waxa uu u mahadceliyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Si hayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, markii kulanka uu soo idlaaday ayuu bahda warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uuna faahfaahino dheeraada uu ka bixiyey halka ay mareyso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya.
Daaya iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab League la yidhahdo, inoo soo magaranaysa inoo soo sameeyeen. Marka halkan 3 saacadood oo dhow dhow ayaan wada hadlaynay. Si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen, waxay dal waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen. Annagu halka xagga yaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, lianna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen waxaa weeye, waxa IMF samaysay waxaa weeye, waxa World Bank ku sameeyey waxaa weeye, idinku wax ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Marka si fiican bay u hadleen, si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii. Si badan ayay u ictiraaf u sameeyeen dhibaatada weyn ayna haysata ee coronavirus ka mid yahay iyo dhibaatooyinka kale ee dalkan Soomaaliya haystay 30kii sane ugu dambeeyey bay aada u ictiraafeen ugana hadleen. Waxaa marka aan kusoo gabagabeynay in shir kale oo weyn la qabto oo wasiiradu kasoo qayb galaan, dowladu kasoo qayb galaan. Ballanna waxay ku qaadeen waxaa weeye inay waxyaalo wax fara badan ay samayn doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhowaan haddii la yidhaha waxaan qaban doonaa shirkii labaad oo this one ay kasoo qayb geli doonaan wasiirada maaliyadda iyo wasiirada arrimaha dibadda mahadba kii qaabilsan wadanadooda arrimaha noocan.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena warbixinada.
Muuqaalada sida maalinlaha halkan aynugu soo baahino. Nabaadiino.